Dhacdada dilka ah oo ay aad ugu argagaxeen dadka ku nool magaalada Wajeer ayaa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabay Cabdifataax Maxamed waxa uu qudha kaga jiray hooyadiisa dhashay. Ninka dhallinyarada ah oo dilku u adeegsaday baangad ayaa galay gacanta ciidamada booliiska ismaamulka Wajeer, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Jiif Cali Macow Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Wajeer. Jiifka ayaa sheegay in Cabdifataax uu falal dil ah horay ugu geystay magaalada Wajeer oo uu dhowaan jeelka soo baxay.
Waa jiifka Cali Macow Maxamed Xasan oo deegaankan jiifka ah. Maanta 5 saaci bar markaan joogno magaalada, anigoo shaqo ku jirno, ayay dadkii xaafaddana soo waceen. Waxaa nagula soo wargeli yar Cabdifataax Maxamed la dhahaa inaas hooyadiis qoorta baangadda ugu dhuftay. Meeshii markaanaan askar ka soo qaatay, meeshii aan imaadni, maamada iyadoo meydaan u imaadni, dhaawacyo badan oo qoorta iyo ilaa iyo dhuunta idaal ma aragtay asbaangada ugu kala jareen aragnay. Maamada hadda meyd waaye. Markaan hadda wixii ka dambeeyana duugtii iyo wixii aan isu diyaarinaynaa. Markaan ninkan waa ninkii sanadkii hore ma aragtay yarna dilay, dadna ku dhadhaawacay buulada oo mar dhow jeelka laga soo dayay.
Miyuu baxsaday mise gacanta ayaa?
Maya, waa la qabtay. Dadkii adii dadweynihina xogoo nabray gaarsiiyeen, laakiin hadda saldhiggaa la geeyey oo isaguna ilaa isbitaal.
Weli lama xaqiijin sababta keentay in ninkaasi uu nolosha dhaafiyo hooyadii. Welina kama hadlin dhacdadaasi laamaha ammaanka ee ismaamulka Wajeer, laakiin ciidamada booliiska iyo dadka magaalada Wajeer oo iskaashanaya ayaa ninkaasi gacanta kusoo dhigay kadib markii uu qudha dhaafiyey hooyadiisa. Waxaana dhacdadan si weyn ugu argagaxay guud ahaan dadka ku nool magaalada Wajeer oo aad ula yaabay in nin dhallinyaro ah oo hooyadiis oo 9 bilood caloosha ku siday uu nolosha dhaafiyo. Dhanka kalena, maadaama ay dhacdada maanta dhacday, qoyska iyo ehelka ay hooyada ka baxdayna ay inta badan ku mashquulsan yihiin duugta hooyada, weli warbaahinta lama hadlin qoyska ay hooyadu ka baxday, mana la hayo sababta iyo ujeeddada ninkan ku riixday inuu hooyadiis nolosha dhaafiyo. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, RTN TV, xeryaha Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.